Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si adag u beenisay in xukuumadda Somaliland ay Sacuudiga u diraysa ciidan ka qayb qaata dagaalka ka socda waddanka Yeman ee ay dagaaladu ragaadiyeen. Sidaasina waxaa saxaafadda u caddeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Haddaanu nahay wasaaradda ama arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somalilandba, inaanay waxba ka jirin. Marka taa waxaan maanta halkan uga caddaynaynaa iyadana inaanay jirin wax ciidan la qorayo oo Sacuudi la geynayo ama dagaal kale loo wadaa. Taasina waxaanu leenahay waxba wax kama jiraan. Nimanka caadaystay, niman odhan maayo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka qaarkood wada odhan maayo, ayaa waxay soo celceliyaan in ciidamo laga qorayo Sacuudiga la geynayo. Taasi waxaan ummadda reer Soomaalida u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin oo aanay warkaasu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn, ay yahayn jecel lahay inaanu ku boorinana xisbiyada mas-uuliyiinta qaarkood inay ka waantoobaan waxaan jirin ay ka fidinayaan dalka.